Dad badan buu indhaha tiray xasadku. Wadaad qaadi oo la odhan jiray Cali ibnu Musir Alqurashi oo reer Kuufa ahaa oo nin qiimo badan ahaa, caalimna ahaa, ood garanaysaan kutubta ku marteen saxiixaanka rijaashooda ka mid ah, khaasatan Muslim, ayaa qaadi loo diray meel Armenia la odhan jiray, meesha hadda ay isku haysteen Azerbaijan iyo isku haysteen ii sheegee dowladdan Kiristanka Armiyaanka, dhulkaasuu qaadi ila annagaa ka talin jiray. Haddan baadna aragtay inaan meelahan rafanayne. Almuhim, qaadi baa waa la magacaabay. Qaadi horaa Armeniya ka talinhayo qaadi ka ahaa. Qaadiga baa xoogu xasad baa galay. Wuxuu dhihi, adoo meesha qaadi ka ah, maxaa adigu nin dambe lagaga daba keenay magaaladan? Waanaad keliga ka taliso. Wadaadkii buu xastay. Ilaahay amarkii, qaadigii Qurashiga ah ee Cali ibnu Musira baa in laga qabtay. Nin dhakhtaruu u tegey, dhakhtarkii baa daaweynaya, ku laabtay wadaadkii qaadiga ahaa ee dambe lasoo magacaabay. Kii kale ee horaan qaadiga sii ahaa yaa dhakhtarkii u tegay. Wuxuu intaasoo lacagaan ku siin hayaaye, wadaadkan markuu kuu yimaado isha waxaad kaga shubtaa sun disha indhihiisa. Ardadii sheekha waxay yidhaahdeen, sheekh wuxuu naga tegay asagoo indho qaba, wuxuu noo soo noqday asagoo indhala'aanoo hamagsanaya bacda caamayn. Kuufa ku soo laabtay dam. Qaadiga horaa dilay. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu la heshiiyey dhakhtarkii, xoogoo shilimuu siiyey. Wuxuu ninkan indhaha ka hagaaji, hee indhaha tir, daawa wadaadka indhaha lagaga shubay, waa lagu kala tegay. Xasad baa keenay. Meeshan adun baa ka noqon sheekh, cid kale sheekh kama noqon karto, waa aafo. Meesha adaa ganacsi ka noqonay, cid kale lama ogolo. Meesha adaa siyaasi ka noqon. Aafada ummadda baabisan, sumco iyo magac ummadda eber buu ka dhigaa. Xasad baana asal u ah, iska ilaaliya. Ibnu Ciin wuxuu ka sheekeeyey ninkii imaamka iyo caalimka ah ee ardaygii wax ka warin jiray ahaa, Cabdullahi bn Mubaarak, Cali bn Xusein Ibnu Shaqiiq Almarwazi. Khuraasaan dhulkaasuu ka yimid, Baqdaad buu yimid. Markuu Baqdaad soo aadahay iyo qolyihii reer Khuraasaan kitaab bayba qoreenba ay leeyihiin ninkaas Ibnu Shaqiiq ah waa murji'a, iska ilaaliya, waa murji. Ma arday Cabdullahi Mubaarak wax baray oo khaasadiisii baa murji noqonaya? Nin cilmi badan oo aqoon badan oo Cabdullahi Mubaarak ka xigsaday buu ahaa. Wadaaddaa xastay, waraaq bay kusoo joogjoogsadeen. Axmed ibn Xambal iyo Yaxya Maciin iyo culammadii Baqdaad fadhiya aad looga dambeeyey xadiidka yay usoo direen waraaqay wadaadka wax kaga sheegahayaan oo le waa murji mubtadica oy jaadahayaan. Ibnu Cimb wuxuu maalinka damban xalqo fadhi u qabannay. Waxaan idhi, Ibnu Shaqiiqow, waxaa la sheegay inaad murji tahay. Yaa sheegay? Waraaq baan kitaab dhan baan haynaa, waa kanaad. Wuxuu idhi, idinku maxaad aaminsan tihiin? Waad taqaanaan, maxaad idinku qabtaan? Waxay yidhahdeen, warkaasaa naloo soo qoraye, maxaan samaynaa? Way imtixaaneen masaa'ilka murjiyada oo dhan, wuu khilaafay sida ahlu sunnuhu ku jawaabay. Markay ogaadeen nin caqiide fiican inuu yahay, yay dhaheen nacafi, nacafi bay dhaheen, sheekhu waan khaldannay. Wadaadihii baa dhici weligii nacafin ma ilaa qiyaami saaca, annaga cafin maayo buuri. Nimanka xusaadda ah warkooda hadaad ii qabatee ood imtixaan ila istaagteen iyo qadaadur iyo warsanka gelin, anna idin cafin maayo. Muddaan daba taagnay masuu noo cafiyo. War sheekhu nacafi. Xasadku wax badan buu sameeyaa, reero dhan buu dumiyaa, ummaduu dumiyaa, iska ilaaliya. Waxa Allah qaybiya, wuxuu Alla ku siiyey ku qanac. Haddii xooguwaad adkaysan weydana, Ilaahu hebel waxaad se isii dheh iyo wax ka fiicanba. Alla gacan weyn baad hoos joogtaaye, intaad wadaadkan ku wareegaysanayso Ilaahay bari. Ma Allah lagaa xigaa? Ibliis baa intuu barya laga aqbalay.